34. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Alla raha ka noqday, ana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam qaala, inuu rasuulku yidhi: laa yaquulanna axadukum, midinkayda ka mid yuu odhanin, allaahuma kfir lii in shi'ta, Ilaahayow haddaad doontay ii dembi dhaaf, allaahuma arxamnii in shi'ta, Ilaahayow haddaad doontay naxariiso. Liyaczim ilmas'alata, weydiisashadu Ilaahay weydiisanaya dembi dhaafka ha jara buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, oo ha yidhaahdo allaahuma kfir lii, fa ina Allaha laa mukriha lahu, Ilaahay cid ku qasabtaa ma jirto wuxuu samaynayo, qofna kuma qasbi karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu samaynayo. Baabku wuxuu ku saabsan yaey inaad tidhaahdid Ilaahayow haddaad doontay dembi dhaaf. Waxaa laga dareemayaa addoonku inuu leeya Ilaahw haddaad doonta ii dembi dhaafin, haddii aad doontana ii dembi dhaaf, haddaad doontana hay dembi dhaafin. Kibir baa ku jira iyo isla weyni. Addoonkuna markuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya subxaanahu wa tacaala, laba arrimood buu Ilaahay weydiisanaya. Arrinta koowaadee Ilaahay uu weydiisanaya waxay tahay inuu Ilaahay dembiga ka asturo marka hore oo uu ka qariyo. Asturaadduna waxay tahay asturaaddu Ilaahay ku asturay markaad dembiga samaynayso, waa ciddii is asturtayba, adduunyada inuu kaa asturo, aakhire inuu kaa asturo oo aanu dadka kugu dhex muujinin wixii aad samaysay. Ilaan haddii dadka sida fidowga loo soo daawadaan wixii aad samaysay oo dhan waa midh subxaana leh. Waxaa kaloo soo gudagelayaa in lagu dhaafo. Sida awgeed baa Muslim wuxuu wariyey inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi maalinta qiyaame Ilaahay wuxuu ku odhanayaa addoonkii: dembigaagii waan kuu dhaafay waanan kuu asturay. Maalintii qiyaame weeye. Waxaa kaloo soo gudagelaya addoonkii muslimka ahaa Ilaahay markuu wax weydiisanayo inuu jaro su-aasha weydiisanayo, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow ii naxariiso. Waa inaanu odhanin haddii aad doonto Ilaahayow. Waxaanu farqi u dhexeeya in shaa allahu iyo in shi'ta. In shaa allahu haddii min baab alikhbaar looga jeeday bay culamadu yidhaahdeen, tusaale ahaan min baab alakhbaar marka looga jeedo ama min baab alikhbaar marka looga jeedo, rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa loo soo sheegay nin acraabi oo xanuunsanaya. Kadib rasuulku wuu soo booqday. Markii uu soo booqday rasuulku sala allahu calayh wasalam ee uu soo galay, wuxuu ku yidhi rasuulku: laa ba'sa tahuurun in shaa allah, xanuunkani wax dhibaataa kaagama tegayo, Ilaahay wuu kugu nadiifinaya in sha allah. Bimacnaa in shaa allahu Ilaahay wuu kugu nadiifinaya, waa war uga warramayo. Dembiga qofka muslimkaana waxaa lagaga dhaafaa dembiyada uu galay oo dhan xanuunada ku dhacaya, ilaa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa qodaxda mudaysaa dembi lagaga dhaafaa. Ninkii reer miyigaha caraabigaha rasuulka wuxuu ku yidhi: laa, sidaad sheegaysa maaha rasuulka Ilaahayow. Laakiin nin reer miyihu ha kumuu gaaloobin rasuulka sala allahu alay slam inuu ka hor yimaado. Ee maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhi: bal xuman tafuur calaa shaykhin kabiir tusiiruhu alqubuur. Waa xumad ku karkartay waxaanay hayaa oday weynoo gaboobay oo qubuurta loo sii jiidayo. Waxba hay sahlin buu arrintee, waan sii dhimanayaa, xumadani haysaana waa tii dilaysay, waxba ha odhan dahuur iyo xabuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalama: fanacam idan, haddaad saa doonaysid. Bukhaari baa wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhu. Rasuulku sala allahu calayh wasalama tahuurin in shaa allahu wuu yidhi. In shaa allahuna uma jeedo rasuulku sala allahu calayh wasalama Ilaahay hadduu doono ha kugu dahiray, hadduu doono kugu dahirin, rasuulku uma jeedo. Wuxuu uga jeedaa in shaa allahu Ilahay wuu kugu dahiraya, waa min baab alakhbaar aw alikhbaar. Sidaynu tilmaannay, istikfaartu waa talabu lmakfira, in la dalbo in lagu asturo laguna dhaafo dembigii oo lagaa masaxo. Makfiradana asalka culimadu waxay dhahen waxay ka timid min almikfar, waa koofiyadda birtee madaxa la geliyo. Koofiyaddaasi addoonka way asturtaa, waanay ilaalisaa, way dhowrtaa. Axaadiis fara badan baa rasuulka ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam oo istikfaartiiyo fadligeeda sheegaya. Alaqari lmusani wuxuu rasuulku ka wariyey, sida Muslim saxiixa ku soo saaray, inuu rasuulku yidhi: Ilaahay dembi dhaaf waxaan weydiistaa maalin walba 100 goor. Ma aha istikfaarta ka dambaysa salaadaha in la tirinayo, haddii taa la tirin lahaa 100 way ka badan lahayd. Waa istikfaar gaar ah. Rasuulku sala allahu calayh wasalama allaahuma kfir lii watub calaya innaka anta alghafuur raxiim ayaa loo tirin jiray 100 goor. Welibana majlis keliya uu fadhiistay, meel quruu fadhiistay buu mar kasta odhan jiray 100 goor astakfirullah waatuubu ilayh iyo wixii la mida. Sidoo kale xadiidka Shadaad ibnu Aws ee Bukhaari wariyey, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu kaga warramay sayid listikfaar, xadiid dheer buu ahaa, allahuma anta Rabbii laa ilaha illa anta khalaqtanii ila aakhirihi. Sidoo kale xadiidka Abu Hureyre Bukhaari wariyey wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam.
70 jeer wax ka badan inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu caleyh wasalam xadiidka Thawbaan ee Muslim uu warinayo uu samayn jiray buu yihi Thawbaan, rasuulku sala allahu caleyh wasalam salaada markuu ka baxo saddex goor wuxuu odhan jiray: astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Istikfaartana kha kuma jirto. Dad badan baa waxay ku dhawaaqaan istakfirullah. Kelmadda kha'du kuma jirto, waa hayn, waa caynka dhibicda xagga sare ku leh, astakfirullah. Marka la qorayana hamsaha hamsatulqadci looma qore, hamsatulwasli baa loo qoraa. Waxaa kaloo ka mid ah rasuulka sala allahu alay wasalam axaadiista ka sugan istikfaarta inagu boorinaysa xadiidka Muslim ee Cabdillahi bni Cumar uu ka wariyey rasuulka sala allahu alay wasalam. Rasuulku wuxuu ku yidhi dumarka isagoo la hadlaya: yaa macshara annisaa'i tasadaqna wa akirna min alistikfaar. Dumarka kulankoodiiyow ama ururkii dumarkow, Ilaahay dembi dhaaf weydiista ayuu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Rasuulku sala allahu alay wasalam markuu yidhi sadaqa bixiya, ilaahayna dembi dhaaf weydiista, wuxuu sii raaciyey: fa innii ra'aytu aktara kuna ahli nnaar, waxaan idin arkay inaad kuwa naarta gelaya u badan tihiine. Gabadh haaryalahoo dhex fadhiday dumarkaa rasuulka ku tidhi: wamaa daalika, oo maxay sidaa ugu badnaadeen? Sida saxdiina waxay tahay jannadana u badan yihin, naartana u badan yihin, labadaba dumarku way u badan yihin, meelna lagagama badna. Oo ninkiiba laba dumar iyo wixii ka badan buu jannada ku dhex leeyahay hadduu tagaba, Ilahay jannada hayna geeye. Wuxuu rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bikufrihinna, gaalnimadooda ayay ugu bateen naarta. Waxay ku tidhi: ayakfurna billaah, oo ma Ilaahay bay ka gaaloobayaan? Waxau rasuulku ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: yakfurna alcashiir wa yakfurna alixsaan, ninkoodu wanaagguu sameeyey bay ka gaaloobaan buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, iyo samafalkuu samafalay. Walow axsanta ilaa xidaahunna dahra uma ra'at minka shay-an qaalat maa ra'aytu minka khayran qatu. Haddaad gabadh u samafasho sanadka oo dhan oo maalin qura ay ka aragto leexsanaan, waxay tidhaahdaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, weligii khayrba kaama arag. Wax allaali wixii uu sameeyey ninkeedu way dafirtaa. Istikfaartuna fawaa'id fara badan bay leedo. Qofku nolol fiican buu ku noolaanaya hadduu istikfaarta ku dadaalo. Istikfaartu Ilaahay roob ku soo dejiyaa subxaanahu wa tacaala, ducada lagu aqbalaa, addoommaha loogu naxariistaa, nicmooyinka loogu daa'imiyaa, dhibaatooyinka lagaga faydaa, shaydaanka lagu murugo geliyaa, laabtana lagu wanaajiyaa, lagu qurxiyaa, dunuubtana lagu dhaafaa. Bal salafkii nin ka mida waxa uu yimid qof ubad la'aan ka cabanaya, wuxuu ku yidhi istikfaarta ku dadaal. Waxa uu yimid nin risqi yaraan ka cabanaya, wuxuu ku yidhi istikfaarta ku dadaal. Waxa uu yimid nin roob la'aan ka cabanaya, wuxuu ku yidhi istikfaarta ku dadaal. Markii la weydiiyeyna wuxuu akhriyey suuratu Nuux aayaadka ku sugan: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aayaadka qur-aankaa uu akhriyey. Waay, xadiidka 34aad waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Ibnu Bataal raximah llahu tacaala, imaamka la dhahday maalikiga ah ee sharaxay Bukhaariga, markuu xadiidkan sharaxayay wuxuu yidhi: fi lxadiidi annahu yenbagii liddaaci an yajtahida fi adducaa'i wayakuuna calaa rajaa'i alijaabati walaa yaqnata min alraxmati fainahu yadcuu kariiman. Wuxuu yidhi xadiidkii waxaa ku jira in addoonka ay la gudboonta Ilaahay baryaya inuu ducada ku dadaalo, iyo inuu rajiye Ilaahay inuu ka aqbalo, iyo inaanu quusanin, waayo Ilaah deeqtoon buu baryayaa mar walba oo wanaagsan. Ibnu Cuyeynana wuxuu yidhi raximah llah: laa yamnacu axada idducaa'a maa yaclamu fii nafsihi, faina Allaha qad ajaaba ducaa'a shara khalqihi wahuwa ibliis xiina qaala rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcahuun. Wuxuu ihi qofna yay u diidi inuu Ilaahay ka baryo duco oo uu weydiisto wuxuu u baahan yahay, naftiisa wuxuu ka og yahay oo gaabin ah. Ilaahay wuxuu ducadii ka aqbalay kii khalqigiisa ugu sharka badnaa, waana Ibliis, markii uu yihi rabbi faandirnii ilaa yowmi yubcahuun.